Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada Jabuuti oo ay dul hoganayso fadeexad aad u weyn, islamarkaana ku wajahan deegaanada gudaha dalka ee ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhacdo yaab leh ayaan idiin haynaa. Maamulka Puntland waxay si toosa u sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo hadal hayn badan arrintaasi ay ka dhex abuurtay siyaasiyiinta gudaha Puntland, madaxtooyada maamulkaasi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo safiirka Itoobiya waxay ka wada hadleen iskaashi dhex mara labada dhinac. Arrimaha doorashooyinka iyo amnigeeda ayaana qayb ka ah waxyaabaha la soo qaaday. Maraykankuna ballanqaad aan la filayn ayuu u sameeyey waddanka Itoobiya oo ku aadan tallaabooyinka dagaalada ka dhacaya gudaha waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Ciidamada waddanka Jabuuti ee ku sugan gudaha dalka ayaa waxay la kulmayaan islamarkaana dul hoganaya fadeexooyin dhanka ammaanka. Ciidamadan waxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM in ay yihiin dad Soomaaliya oo aad loo garanayo, islamarkaana af Soomaaliga ku hadla. Waxay leeyihiin magac ka duwan ciidamada kale ee AMISOM, iyadoo inta badan dadku ciidamada kale ugu yeeraan magacyo la yaab leh sida addoommo iyo ajaanib, amaba aqoon-yahanada iyo dadka siyaasadda ku dhex jira oo ugu yeedha AMISOM ama ciidamada nabad ilaalinta. Taas beddelkeeda, guud ahaanba siyaasiyiinta, dowladda, maamulada iyo shacabka Soomaaliyeedba ciidamada Jabuuti waxay ugu yeeraan hiil walaal, waxayna u arkaan in ciidamada Jabuuti ay yihiin dad walaalahooda Soomaali ah, islamarkaana ugu yimid in ay u hiiliyaan dowladnimadana ku garab istaagaan sidii cagaheeda ay isugu taagi lahayd. Ciidamadan waxay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah Galmudug, waxayse u badan yihiin fariisinkooda ugu weyna ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana ka mid ah Buulo Burde oo tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay Al-Shabaabku ay hareereeyeen islamarkaana go'doon ku jirtay. Buulo Burde waa magaalada ugu weyn ee labaad ee gobolka Hiiraan marka laga tago magaalada xarunta u ah ee Beledweyne. Magaaladaasi waxay ka mid tahay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo Al-Shabaab u go'doonsan. Sannado ka hor markii dagaalamayaasha Al-Shabaab gacantooda laga bixiyey magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayay guud ahaanba go'doon ku soo rogeen magaaladaasi. Ilaa iyo hadda magaaladaasi way adag tahay in ay toos u galaan gaadiidka kala duwan ee sida noocyada badeecada, waxaana inta badan magaaladaasi mas-uuliyiintu ku tagaan cunooyinka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha daruuriga ah u ahna lagu geeyaa diyaaradaha, iyadoo laga dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde. Garoonkaas ayaa dhowaan dayactir lagu sameeyey, waxaana si ammaankiisa loo ilaaliyo lagu wareejiyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Hiil Walaal ee Jabuuti. Dhismo aada u kooban ayaa lagu sameeyey garoonkan, balse la doonayay in uun qayb ka noqoto howl maalmeedka garoonkaasi iyo shaqooyinka kale ee hoos yaalla, iyada oo la sheegay in ay muhiim u ahayd guud ahaanba garoonka iyo habsami u socodkiisa. Ammaanka iyo sidoo kale dhismaha waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada Jabuuti, waxaana garoonkaas oo dhowaanba xarigga laga jaray waa maalmo ka hore gacanta loo geliyey ciidamada Jabuuti, iyadoo loogu talagalay in ammaankiisa ay sugaan. Balse waxaa dhacday arrin ilaa iyo hadda su'aalo aada u fara badan la iska weydiinayo, cid ka jawaabaysase aysan jirin. Qof walba iyo guud ahaanba siyaasiyiinta maamulkaasi waxaa ka soo haray keliya inay falanqeeyaan xaaladda iyo sida ay u dhacday, balse ma jirto cid uga jawaabi karta su'aalaha rasmiga ah ee u baahan yahay ay u baahan tahay dhacdadaasi sida loogu talagalay. Guud ahaanba waxaa dhulka la dhigay dhismihii loo sameeyey garoonkaasi qaybihiisa kala duwan. Dhismahan ayaa ahaa qaybo kala duwan. Qaybteed waxay ahayd meel loogu talagalay inay ku shaqeeyaan howlwadeennada garoonka. Sidoo kale waxaa loogu talagalay qaybtood inay fududeeyaan howlaha ay u baahan yihiin dadka soo degaya ee imaanaya magaalada Buulo Burde iyo kuwa ka baxaya. Sababaha tallaabooyinkan loo qaaday ayaa waxay ahayd in magaalada garoonkeedu uu yahay isha keliya.
Ee dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa magaaladaasi, maadaama magaaladu go'doon ku jirto, qof walba oo Buulo Burde gelaya ama ka tegayana waa meesha uu maro. Sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqa magaaladaasi ayaa ku xiran. Waxaa jirtay qayb kale oo iyana dhismaha ka mid ah oo ahayd meel loogu talagalay in ay ku nastaan dadka ka soo dega garoonka iyo sidoo kale kuwa ka duulaya. Gebi ahaanna xilligan ma jiro wax dhismo ah oo ka dhisan magaalada Buulo Burde garoonkeeda, waxayna taasi ka dhigan tahay in guud ahaanba garoonkaasi la burburiyey islamarkaana dhulka la dhigay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay tallaabadaasi. Al-Shabaab waxa ay soo dhaafeen dhammaanba jagboontiyadii iyo goobihii laga ilaalinayay garoonka dagaal la'aan, waxayna miinooyin ku rakibeen guud ahaanba dhismihii garoonka iyagoo dhulka la jaray. Waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababaha arrintani ku suura gashay. Sidoo kale ma ahayn qarax ismiidaamin ah oo ciidamada lagu dhuftay islamarkaana garoonka galaaftay, balse si nabadgelyo ah ayaa loogu xiray qaraxyadan islamarkaana ay uga baxeen, iyadoo guud ahaanba dhismahaasi uu meesha ka baxay. Waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo lasoo wariyey dhaawac gaaraya tobaneeyo, dhimasho ayaa sidoo kale la wariyey, walow aan la xaqiijin tiradu inta ay dhan tahay. Maamulka Hirshabeelle war rasmi ah kama uusan soo saarin qaraxan iyo sidoo kale garoonkan dhulka lagu daray, iyadoo inta badan laga dhur sugayo ciidamada Jabuuti iyo AMISOM qaabka ay uga hadli doonaan qaraxan ka dhacay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen arrin aada looga hadalhayo madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maamulka ayaa shaaca ka qaaday inay dhexdhexaadin doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ay diyaar yihiin, isagoo qoraal kooban oo arrintaasi uu kaga faalloonayo soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxaana wasiirka waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in khilaafaadkaasi ay yihiin kuwo soo laalaabta laguna xaliyo wadahadal, balse arrinta aadka loo hadalhayo ayaa ah inuu si toosa ugu nuuxnuuxsaday wadahadalka lagu xalinayo in uu noqonayo wadahadal ka dhaca magaalada Garoowe oo keliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaana sheegay arrintaasi. Arrintan waxaa inta la og yahay hadalhayn aada u fara badan ay ka dhex abuurtay gudaha madaxtooyada Puntland. Xubno ka tirsan madaxtooyadaasi ayaana laga soo xigtay falcelin aada uga caraysiisay madaxweynaha Puntland in ay tillaabadaasi ka dhalatay. Dad aada u fara badan ayaa arrintaasi wadaagay gudaha Soomaaliya iyo baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto ayayna saameyn ku yeelatay. Ilaa iyo hadda xogaha la helayana waxay muujinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu hadalkaasi aada uga carooday. Siciidani ayaa la sheegay inuu doonayay siyaasaddiisu inay noqoto mid degan, islamarkaana uu ku talagalo sidii meesha uga saari lahaa dhammaanba cid kasta oo u arko in siyaasaddiisa ay ka hor imaan karto. Balse waxa uu arkaa warkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenkiisa maaliyadda in ay tahay dhabarjab siyaasaddiisa, islamarkaana maalmaha soo socda il gaara lagu wada eegi doono Siciidani iyo qaabka u wajahayo arrimaha kala duwan. Waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland oo xilligaasi wixii ka dambeeyey weerar ku qaaday wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Qaybtood ayaa baraha bulshada waxay ku qoreen in wasiir ku-xigeenkan bil ka hor ay ugu dambeysay la kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciidani, iska badaa inuu ka faalloodo siyaasadda madaxtooyadaasi, iyagoo sheegay in uu yahay fikir isaga u gaara. Xogaha ayaa tibaaxaya in laga yaabo in wasiir ku-xigeenkan lagu ciqaabo hadalkan ka soo yeeray, islamarkaana uu Siciidani guud ahaanba xilkaba ka xayuubiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo safiirka Itoobiyana waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Safiirka waddanka Itoobiya ee Soomaaliya u jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu safar ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, fadhi kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ku soo dhoweeyey madaxtooyada dowlad goboleedkaasi. Waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Arrimaha inta ugu badan diiradda la saaray ayaa ah iskaashiga guud ee dhex mari kara dhinacyada. Waxaa sidoo kale si gaara loo falanqeeyey arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda, iyo sidoo kale ammaanka guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gaara aan kan doorashooyinka. Safiirka.
Ayaa la filayaa inuu booqdo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa dowlad goboleedka ay ka howlgalaan ciidamada ugu badan ee Itoobiyaanka jooga gudaha Soomaaliya, iyagoo inta badan deegaanadaasi gacanta ku haya kana caawiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ammaanka guud ee magaalooyinkaasi. Maraykankuna ballanqaad aan la filayn ayuu u sameeyey waddanka Itoobiya, waxaana Maraykanka laga soo xigtay in aysan doonayn in hadda cunaqabatayn dheeraada ay ku soo rogaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo saraakiisha kale ee sarsare uguna sarreysa maamulkiisa. Maraykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan cunaqabatayn dhowaan uu saxiixay Biden ka hogaamiye Aqalka Cad, waxayna sheegeen taasi inay ku xiran tahay shuruud adag oo ah in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay kaloo ku xiran tahay shardi ah in ay bilaabaan wada hadal dhex mara xubnahan dagaalku ka dhexeeyo. Tigreyga iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa loo soo jeediyey si deg dega inay u bilaabaan wadahadal lagu dhammaynayo dagaalada, taasina ay meesha ka saari karto cunaqabataynta dheeraadka ah ee la filayo in lagu soo rogo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka tirsan maamulkiisa. Taliska Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu si jeesjeesa uga jawaabay hadal ka soo yeeray Maraykanka oo ahaa in cunaqabatayn dheeraada uu saxiixayo Biden, waxauna xilligaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku gaabsaday in libaaxyadu ay dib ugu laaban doonaan Maqale. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.